Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha aniga oo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul loo cambaareeyay weerarka dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbixin looga dhageystay guddiga gaadiidka baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena laba xubnood oo ka tirsan baarlamaanka kulankaasi lagu dhaariyey. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo dib u furmay 20 sano kadib. Madaxweynaha dalka Iiraan oo booqanaya wadamo kamid ah qaaradda Yurub. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiisa. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gaadiidka baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena laba xubnood oo cusub oo kamid ah baarlamaanka kulankaasi lagu dhaariyey. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Muddo ku dhow bil oo aysan kulmin baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka looga hadlay ajandayaal badan oo ay ka mid ahaayeen in laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka in ay iska casileen xilkii ay u hayeen shacabka, iyadoo aanan la ogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeeya iscasilaadooda. Waxaana booskooda loo dhaariyey laba xildhibaan oo cusub oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel.
Xildhibaano cusub, warbixinta guddiga gaadiidka, wadooyinka, garoomada iyo golaha shacabka, akhrinta koowaad ee sharciyeedka dheelitirka iyo deeqaha ay yeelanayaan siyaasiyiintu, iyo qaybinta sharciyeedka xanaanada xoolaha.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gaadiidka, wadooyinka iyo garoomada ee golaha shacabka Soomaaliyeed, iyagoona soo bandhigay booqasho ay ku tageen magaalada Baydhabo, waxayna kormeer ku sameeyeen dekedda, garoonka iyo wadooyinka magaaladaasi.
Sidaa daraaddeed wasiirku wuxuu cabasho ka muujiyey inay haysato dhibaato xagga garoonka maamulkiisa oo hoos yimaado, kuwaasoo u baahan dayactir baaxad weyn. Garoomada laga hadlayo waxaa ka mid ah garoomada Xudur, Waajid, Number 50 iyo kuwo kale oo weli hadda dhismahoodu socdo, sida kan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Guddiga gaadiidka markii warbixintu ka dhageystay wasiirku waxay aada u soo dhaweeyeen warbixintu oo dhammaystiran ee wasiirku u gudbiyey guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu kaloo kormeer ku sameeyey waddooyinka dhex mara magaalada Baydhabo, kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda dhismayaba, iyagoo soo indhiindheeyay dhammaan waddooyinkaas magaalada daafaheeda dhex mara. Waxaa guddigu aada ugu riyaaqay wax lagu daydana mudan xaafadda Towfiiq ee magaalada Baydhabo oo iska xilsaartay inay iyadu dhisaan waddada dhex marta xaafadooda, oo runtii markaan soo aragnay aan aada ugu riyaaqnay laftigeeda sida ay isaga xilsaareen.
Ugu dambeyntii kulanka baarlamaanka ayaa laga hor akhriyay hindis sharciyeedka liitarka iyo deeqaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loo qeybiyey hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamino Cismaan Xasan.
Xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay martigelin doonto shirweyne looga hadlayo hiigsiga Soomaaliya iyo qaabka ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socota maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay danta ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan wadatashiga ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta wadanka.
Waxaan socdaal shaqo ku imid magaalada Muqdisho. Ujeedada socdaalku waxay tahay inaan ka qayb galno shirarka wadatashiga dhammaan qaybaha Soomaalida isugu imaanaya magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro geedi socodkii doorashooyinka 2016-ka. Waxaan rajeynayaa wadatashiga iyo kulamada na dhex mari doono inay noqon doonaan kuwo miri dhala, kuwo waddanka u horseedi doono inuu isbeddel dhaba uu ka yimaado, kuwo dadka Soomaalida isugu tanaasuli doonaan oo ay u tanaasuli doonaan si waddankooda horumarkiisa iyo wanaagiisa uu ku jiro. Kolley anaga Galmudug ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii suurtagala oo.
Oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweyn kara, isfahankooda fududeyn kara, inaan qayb ka qaadanan diyaar u nahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagana qaybta ka ah madaxdii Muqdisho soo gaartay, islamarkaasna gudaha garoonka Aadan Cadde kula qaatay kulan mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka sida safiire iyo ergeyga Soomaaliya oo u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waa kan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixinaya socdaalkiisa.
Socdaalka nagana aniga Xuduraan kasoo kicitimay, alxamdulilah, Baydhabaan soo maray, magaalada Muqdisho hadda soo gaaray. Socdaalkaygana waxa waaye shirkii madasha in uun haddana la wada kulmo, taasaan wada socnaa. Waxaana ka rajaynaynaa in waxyaalihii ay ummadda Soomaaliyeed oo danteeda ku jirto oo ummaddu iyo caalamkaba naga sugayaan inay naga yimaadaan. Waa ku rajoweynahay, waxaana aaminsanahay in ayaan dhawed Kismaayo wax badan lagu soo qabtay, inta dhimanna in la dhammaystiro oo in la dhammaystiri karaan aaminsanahay, oo si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshahay oo 2016-ka horumar iyo isbeddel iyo wanaag lagu gaari karan in la gaari doono. Dhammaystirkaasna waxaan aaminsanahay in si wanaagsan loo dhammaystiri doono, insha Allah.
Socdaalkeenna waxa uu ku eg yahay 2 maalin. Shirkanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Sidaasina waxaa ku jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo telefishinka Somali Cable weydiiyey su-aal la xiriirta waqtiga uu ku eg yahay socdaalkooda iyo goorta ay ku laabanayaan magaalooyinkay ka kala imaadeen mas-uuliyiintani.
Arrimaha loo yimid oo hadda oo wadatashigana waxaan is leeyahay 2 maalmood waa ku dhammaan doonaan, insha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo xusid mudan tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira heegan ku yihiin magaalada Muqdisho. Kaliya dowladda federaalka Soomaaliya laga dhowr sugayo inay shaaciso waqtiga uu furmi doono shirweynaha lagu madalsan yahay. Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadirna waxaa ka socda mashruuc wacyigelin ah oo ay ka wado hay-adda ka ah, sida warbixintan ay noogu soo direyso mar kale waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka hadlayay qiimaha ay leedahay nabadda iyo kuwo lagu wacyigelinayay bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Xamar Jajab. Waa kuwan kooxdii jilayay riwaayadda.
Adigu Cabdullah Maxamed Jajab baa ku noosha?
Weligayba meel kale ma aado.
Wala xabad fiican baa ku nool.
Xaafadaan ugu jecelahay inaan dhex dego.
War baan kuu sheegaya.
Soo soco.
Muddo badan baan ku raadinaya.
Yaa i raadi ku yiri?
Aniga.
Abuukar Cali Cabdi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda KAH una qaabilsan dhanka abaabulka ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rajaynaynaa intaan inay gaarsiiso inta kale ee maqan ee guryahooda joogto, inay gaarsiiyaan waxyaabaha ku saabsan iyo gabayada iyo heesaha iyo suugaanta faraha badan ee ku saabsan wadaniyadda. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan heli doono Soomaaliya oo horey u kacdo, dad badan oo Soomaaliyada waddankooda wax badan ka barto. Waan rajayn doonaa inaan helno, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii lagu xasuuqay baarka Liido Seafood. Waxa uu kaloo dhanka kale soo dhaweeyay mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada oo uu ku tilmaamay mid aada u wanaagsan.
Waxaan rabnaa si wada jira inaan u istaagno, u ducayno, faatixada u marno dadkii walaalaheen ahaa ee Liida ku dhintay. Ciddii dhibaatadaas geysatayna Ilaahay caqaabtiisa ha uu soo dedejiyo, ummaddana Allaha dhaafiyaan leenahay. Marka faatixada aan marno. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Liido Hotel ama Liido Seafood, Allaha u naxariisto.
Degmada Xamar Jajab ayaa ah degmadii ugu horeysay ee laga fuliyo mashruucan, iyadoona hay-adda KAH ay sheegtay in ay barnaamijkani ka fulin doonto dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul loo cambaareeyay weerarkii dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xilli ay diyaaradaha dalka Kenya ay duqeymo dadii ku dhinteen ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Gedo, ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolkaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Cali Magan.
Ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ee ka howlgala gobolkaasi ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Waxaana xildhibaankan oo warbaahinta la hadlayey uu faahfaahin ka bixiyey deegaanadii ay dadka shacabka ay ku dileen ciidamada cirka ee waddanka Kenya, waxaana uu dalbaday in Kenya ay joojiso duqeymaha ay ku bartilmaameysanayso meelaha ay degan yihiin dadka rayidka ahi.
Waxaan halkan ka sheegayaa inta meel oy dadka ku laayeen ama xoolaha ku laayeen oo barakaca ku sameeyeen, magacyaashoodii ayaan halkan rabaa inaan xoogaa ka sheego. Waxaa dhacday magaalada ugu horeysa waa magaalada Ceelcadde, waxaa ku xigto tuulada Ceelgaduud, waxaa ku xigto Deerdeer, Deerdiire tuulo la yidhaahdo, waxaa ku xigto Degshariif, waxaa ku xigto Gabalax, waxaa ku xigo Dhegdheer, waxaa ku xigo Buuhood. Yaan dadka Soomaaliyeed ay ugu soo gurmadeen oo yidhahdeen annagaa xoreynayna, iyagaa sheegtay magaca AMISOM, dalab Soomaaliyeed kuma imaanin.
Hadalkan xildhibaanka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu weerarkii Ceelcadde ee lagu dilay ciidamada waddanka Kenya uu ku eedeeyey in ay fududeeyeen mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Diyaaradii ugu horeysay oo sida dad rakaab ah ayaa waxaa muddo 20 sano kadib ah ay maanta caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey maamulka gobolka Sool. Warbixintan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Samiir Siciid Bile.
15 sano kadib diyaaraddii u horreysay ee wadda rakaab u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Golayaadha ee magaalada Laascanood. Maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, ururada haweenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey rakaabkii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha dayuuradda ee duulimaadada ka bilowday garoonka Golayaadha ee magaalada Laascanood.
Ee ku soo dhiiraday maanta inay ka soo degaan gobolkan Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood inay ka soo degaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, waxaan leeyahay ku soo dhowaada meeshii gobolkii oo amniga. Waxay maanta qaranka Somaliland guul bay u tahay in diyaarad baasanjari ay si nabadgelyo ah uga soo degto garoonka Laascaanood.
Waxaan leeyahay oo fariin u dirayaa qurbo joogta degmada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay dalkooda kuna soo noqdaan waxna ka qabsadaan. Horumar baa bilaabmay, hadday bilic tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay. Waxaan leeyahay dhulkiinna wuxuu
Ugu faraxsannahay runtii, farxad bayna noo tahay garoonkan Golayaadhay in maanta ay timaado shirkaddan Indian Ocean Airline. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta u dhalatay deegaankan inay ku soo dhiiradaan degaankooda, inay horumarka keenaan kuwa jooga dalalkan aan dariska nahay ee hantida geliyey iyo kuwa qurbaha joogaba, in horumarku ay ka qayb qaataan qaybtooda.
Qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda oo dareenkooda ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay markii u horreysay si toosa u yimaadaan garoonka magaalada Laascanood, iyagoona sheegay in haatan garoonku yahay mid laysku hadlayn karo.
Waxaan nasiib u yeeshay anigoo Cabdilqaadir Axmed oo Cali inaan ka mid noqdo rakaabkii ugu horreeyey ee diyaaraddan la yidhahdo Ocean Airline ay keenta Laascaanood.
Golayeedhay waa garoon aad u fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadaan ku soo degnay. Diyaaraddan aan soo raacnay aad iyo aad bay u fiican tahay.
Mas-uuliyiinta diyaaradda Ocean Airline ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey duulimaadkan tooska ah ee ka bilaabeen magaalada Laascanood.
Ka dhoofaan kana soo degaan magaaladoodii, meeshii waagii hore ay ka dhoofi jireen eeriboorro aad uga durugsan oo masaafo ugu jira magaalada, dhibna ay kala kulmi jireen. Waxaana idiin fududaysay oo hawshan idiin soo sahashay sharikadda diyaaradaha Ocean Airlines.
Garoonka Koloyadha ee magaalada Laascanood ayaa waxaa dhismihiisa suurtagelisay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Jabuutaawi, iyadoona diyaaradani ay ka mid noqonayso laba diyaaradood oo hore uga degi jiray garoonkaasi. Samiir Siciid Bile, fogaan aragga xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu booqasho ku marayaa qaybo kamid ah wadamada qaaradda Yurub, iyadoo arintaasina ay qeyb ka tahay iskuday dowladda Iiraan ay ku dooneyso inay dib ugu hagaajiso xiriirka Yurub. Madaxweynaha Iiraan ayaa lugta ugu horeysa ee socdaalkiisa waxa uu ka bilaabayaa wadanka Talyaaniga, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta dalkaasi. Heshiisyo dhanka ganacsiga ayaa la filayaa inay Iiraan la saxiixato wadamada Yurub kadib cunaqabateyntii saarneed ee laga qaaday. Booqashada madaxweynaha Iiraan ayaa waxay bilaabantay toddobaad kadib markii wadamada Mareykanka iyo Yurub ay ogolaadeen in qeyb ahaan Iiraan laga qaado cunaqabateynta dalka Iiraan saarneed. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.